Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta oo Axada ugu baaqay madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay si dhaqsiya wax ugu qabtaan dhammaan dadkii kasoo barakacay deegaanadii la gubay xilligii colaadaha. In ka badan 1500 oo qoys oo danyar ah ayaa ku dhibaataysan gudaha degmada, iyagoo dul saaran qoysas kale oo danyar ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in aanay haysan wax guryo ah maadaama guryahoodii la gubay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in lagu jiro waqti adag, iyadoo weliba beerihiin ay abaarsadeen. Baaqan ayaa imaanaya xilli goordhow lagu wado in loo fadhiisto shirka guud ee dib u heshiisiinta, kaa oo la filayo in looga gaaro xalkama dambaysa.
Waxa maanta igu kalifay inaan media soo fadhiisto ayaa waxay tahay oo degmadii Wanlaweyn waxaa ka jira dhibaatooyin badan, dhibaatooyinkaasoo ay ka mid tahay oo dadkii ka soo barakacay sagaalkii tuulo ee shan ka mid la gubay, afar ka midna laga soo barakacay, ayaa waxay dul degan yihiin degmadii Wanlaweyn. Markii lagu qiyaaso waa dad adiga 1500 ilaa 1700 oo qoys aan dhihi karo oo ay dul degmadii qoysba qoysaa dul saaran. Waqtigan waa waqti hadda aan beerihii ay abaarsadeen, iska dhib badan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hay-adaha gargaarka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Koonfur Galbeed inay arrinkaas wax ay nagala qabtaan, sababtoo ah oo qoys isku filan maanta ma jiro. Dadku waa beeraley, waa xoololey. Qoysaskii soo barakacay ee ku hanti beelay, ku guryo beelay, ee meelay xataa jiifsadaan aan lahayn ayaa waxay joogaan magaaladii oo dhibaatadii way sii saa'idaysaa, qaxootigii soo qaxa ay jiraan, waqti abaareed lagu jiro. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan warbixin ka siino oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed, sida madaxweyneheenii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan cid kasta ee Soomaaliyeed ee garanaysa oo dhibaato haysata walaalkiisa. Waxaa mar koowaad mar labaad ku celcelinaa in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan gudaha degmada Wanlaweyn ee kasoo barakacay tuulooyinkii la gubay iyo kuwii dariska la ahay, oo hay-adaha gargaarka ama hay-adaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ama tan federaalkaba oo codsiyo badanaan idiin geysanay, in badanaan idinla hadalnay, waxna loogama qaban. Cudurkii oo wuxuu kusii fidayaa deegaano badan ka mid ah degmada Wanlaweyn. Arrinkaasna waqti waxaa wax la qabtaa markii waxqabadka uu taagan yahay, mar taladu gacan ka baxto wax ka baxda wax lama qabto. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inay gacan ay gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan degmada Wanlaweyn, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca kale qaxootigaba.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu tacsi tiiraanyale u diray dhammaan ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay inta u dhexaysa Ceelasha Biyaha iyo Afgooye. Dadka qaraxan ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah dad ka safray degmada Wanlaweyn rabeyna inay gaaraan Xamar, halka qaar kalena tacsi ugu soo socdeen degmada Wanlaweyn.
Midda labaad, waxaan ka tacsiyeynaa dhammaan dadkii shacabka ahay ee waxba aan geysan lagu laayay oo inta u dhexayso Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay inta naga dhimatay naxariis jira Allaha siiyo, gacan idinka xaq daran ayaa idin dishay. Insha Allahu jaasinteeda waxaad ka heli doontiin Allihii idin abuurtay. Intii waxaas geysatayna kolley ma faa'idi doonaan, laakiin waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intii dhimatay naxariis jira Allaha siiyo, intii dhaawac Allah u boogdhayo, oo innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Cabdiqani Maxamed Xasan, Wanlaweyn.